Barnaamijkeena inoogu dambeysa wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: xilliga suxuurta ka hor haddii aan suxuurto, jimaac ma la imaan karayaa mise soonkii aan xidhay waa dhimayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kelimadii u horreysay ee majaalista waa inagii soo tilmaanay, ama maqaalkii yaraacin ku qoray ee Telegramka waxaa ku jiray, waa cibaadaadka iyagoo la niyeystay kadib wax buriya lala iman karay ka mid tahay soonku. Soonka aroortii baad, habeenkii baad niyeysan, maqribkii, ceshihii baad niyeysan, suxuurtii baad niyeysan, kadibna waad iska suxuuran. Idan adoo niyeystay inaad soonto ayaa waxyaabay burin lahaa aad la iman kartaa ilaa laga gaadhayo waagu tuluuc alfajr laga gaadhayo. Marka haddaad suxuurato ood beri inaad soonto niyeysato, haddana islaamta isku laabato ku laabato, dhib ma laha, soonka weli ma jabin ilaa waagu uu ka baryahayo. Allahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr.
Wayaak, baarak Allah fiik, xayaakum Allah.
Ikhwaani, baarak Allah fiikum. Barnaamijkeeni maanta intaas ayuu inoogu dhan yahay, ilaa iyo kulan dambe insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah.